Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda muslimiinta waxaan leeyahay meel walba ay dunida ka joogaan, Ramadaan mubaarak. Qisadani waxay ku saabsan tahay gabar arday ah oo magaceeda la dhihi jiray Maryama. Maalin kasta waxay kasoo dib dhici jirtay iskuulka. Maalin kasta waxay iman jirtay dhammaadka xisada koowaad. Maclimadda u qorta luqadda Carabiga ayaa aada ugu caroon jirtay. Mar kasta oo ay soo daahdana way ciqaabi jirtay, gacmaha ayay ugu garaaci jirtay usha. Gabadhu waxa ay ku hadasho mataqaan, maalin kastana waxay ku hor oon jirtay ardayda asxaabteeda ah hortooda. Arrinkii ayaa sidaas ku socday. Maalin kasta way soo dibdhacaysaa, maclimaduna waa ay garaacaysaa. Maalin maalmaha ka mid ah oo ayaa maclimadda oo sameynaysa aalmiitada subaxii ayay aragtay Maryama oo dhaqaysa gaari. Aad ayayna ula yaabtay maclimadii. Sidaasina waxay u sameynaysaa si ay u masruufto walaalaheeda ka yar. Subax walba aroortii ayay soo toosi jirtay, waxayna aadi jirtay shaqada si ay u hesho xoogaa lacag ah, kadibna ay aadi jirtay iskuulka. Maclimadii ayaa wax badan ka shalaysay waxay aragtay. Yaa Allah, subax walba waa aan garaaci jiray maadaama ay soo daahi jirtay, balse waxay u soo daahi jirtay waa gar. Maclimadii ayaa u laabatay gurigeeda. Maalinkii xigtay Maryamo ayaa soo gashay kalaaska, waa ayna soo daahday sida caadada u ahayd, waxayna taagtay gacanta si maclimadda ay u abaalmariso daahida. Laakiin maclimadii ayaa fiirisay gabadhii ayadoo ay ilintu ka daadanayso indhaheeda. Way u soo dhowaatay, laabta ayayna gelisay, waa ayna u cudurdaaratay. Ardaydii kalaaska oo dhan ayaa oohin la wada dhacay. Yaa Allah, meeqa carruur ayaa joogta dunidan kuwaasoo shaqo bilaabay ayaga oo ka yar 10 sano? Meeqa carruur ayaa hareeraheena ku sugan oo haystaan dhibaatooyin, kuwaasoo da'doodu ay ka yar tahay 10 sano? Yaa Rab, Allahayow arsaaq dhammaan fuqarada, Allahayow xafid dhammaan carruurta. Allaahumma aamiin. Asxaaba, waxaan ka rajeynayaa sheekadan inaad gaarsiisaan qof walba oo ka mid ah asxaabtiina. Waxaa laga yaabaa, maadaama aynu ku jirno bisha barakeysan ee Ramadaan, in walaalkaaga ama saaxiibkaaga uusan haysanin waxa uu ka afuro, oo adigana aad haysato afur wanaagsan. Waxaan rajeynayaa inaad caawiso walaalkaaga kuu baahan, inaad caawiso, aadna afirso, adigana ay kuu noqoto sadaqo iyo ajar Allah xaggiisa aad ka xisaabsanaysid. Allaahumma aamiin.
रमज़ान का रोज़े आए, दिल झूम झूम जाए।